Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay gudiyada sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa, waxaanuu gudiyadaasi ay ka wada hadleen guud ahaanba sidii loo dardargelin lahaa, sidoo kalena looga feejignaan lahaa xaaladaha amniga ee kala duwan inta lagu jiro xuska 18-ka Mey. Gudiyadaasi ka soo qayb galay kulankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen guud ahaanba wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi, xogayaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha gobolkaasi, dhammaantoodna waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha loo baahan yahay iyo sidoo kale guud ahaanba xuska 18-ka Mey iyo qeybta kaga aadan iyaga dhankooda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa saaka oo ay 12 tahay bisha May guddiyada nabadgelyadu isugu yimaadeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyadoo lagaga wada hadlayo arrimo u dana amba khuseeya munaasabadda 18-ka May, taasoo kulankaasina uu si fiican usoo gabagaboobay, wixii laga wada hadlayeyna laga wada hadlay. Waxaanu leenahay oo aanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda in ay ka qayb qaataan munaasabadda 18-ka May.
Halkani waxa weeyaan xafiiskii guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Halkan waxaa isugu yimi maanta oo bishu 12 tahay guddidii nabadgelyada ee magaalada Hargeysa ayaa isugu yimi. Kulankaasi aanu isugu nimi haddaanu nahay guddiyada nabadgelyada ee magaalada Hargeysa wuxuu daaran yahay sidii aanu uga wada shaqayn lahayn dardargelinta nabadgelyada, maadaama xuskii 18 Maygu uu kaabka ina soo saaray. Markaa waxaanu kaga arinsanaynaa halkan oonu xafiiskan isugu nimi oo guddoomiyuhuna shirguddoon nooga ahaa sidii aanu nabadgelyada u ilaalin lahayn intaa xusku socdo iyo inta ka dambaysaba, iyo sidii aanu ula shaqayn lahayn dowladayada eenu u garab istaagi lahayn annagoo ka wakiila xaafadaha magaalada Hargeysa.
Salaanka bacdi, shirkani wuxuu daaran yahay shirka dardargelinta howlaha shaqo iyo adkeynta amniga ee gobolka, waana shirkeena caadiga ah, iyadoo ay sii dheer tahay munaasabadii 18-ka May oo inagu soo fool leh. Halkan waxaan baaq dheer uga dirayaa dhammaan gobolka Maroodijeex guda iyo dibadba in loo diyaargaroobo munaasabadda 18-ka May, looguna diyaargaroobo si mugle oo buuxda oo ballaadhan, loogana qayb qaato qarannimada sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu isaguna ka hadlay, sidoo kalena baaq u diray beelaha walaalaha ee ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanuu sheegay in Somaliland loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa nabadaynta dadka halkaasi dega ee dagaaladu ku soo noqnoqdeen. Waxaanu yidhi:
Kulankeenani wuxuu ahaa shirarkii caadiga ahaa inoo qabsoomi jiray ee guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka iyo maamulka gobolku ay ku kulmi jireen ee hore inoogu socday. Waxaa intaa dheer munaasibaddii 18-ka May oo ah maalintii qaranka oo 2 maalmood inaga xigto, inaynu u diyaar garowno oo aynu muujinno maalinta qaranka, maadaama aynu nahay caasimaddii qaranka, inaynu si baaxad looga qayb gallo xuska maalintaa. Halkudhigga sanadkan ee loo asteeyey sanadkan waxa weeyaan isku tiirsanaan iyo isku tashi ayuu qaran ku taabagalaa. Waxaan iyagana halkan baaq uga dirayaa dadka walaala ah ee dhibaatadu ay kala gaadhay ee degmooyinka gobolka Sanaag ee shaqaqadu ay ka dhacday. Runtii arrintaasi waa arrin ayaan darro ah. Maanta qaranka Somaliland oo 27 sannadood ahaa dowlad, in maanta dadkeennu ay ku dhintaan macno la-aan, runtii waa wax aada looga xumaado. Qof kasta oo damiir leh oo damiirkiisu uu qoyan yahay waa arrin uu ka xumaado.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.